Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba wakhtiyadan oo kale aad kulantaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qorshaha cusub ee Damuljadiid, laakiin codkan aad dhegaysateen waa gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed sida aan rajaynaya ka tirsan oo la yidhaahdo Marwo Bashiir, isla markaana macnihii sheekadeedu hadda baraha bulshada aada u qabsatay, una tartamaysay ama u tartamaysa macnihii guddoonka baarlamaanada adduunka ama madaxweynaha baarlamaanka adduunka u tartamaysa, kaasoo hadda ma arkaysa Luwanda uu macnihii tartanka uu ka socdo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxaa la tartamaysay gabar Tanzaniyaan ah sida la sheegay ama aan wada aragnay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhii markay u dhowaatay inay ka badiso gabadha Tanzaniyaanka ah, Tanzania waxay la soo warrameen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiiba yihiin oo hantina uu ku leeyahay kaalimo shidaal iyo guri waddanka Tanzania. Nasiib darrada marka na haysataa ee dhacday waxaa weeye gabadhii Tanzaniyaanka ah ayaa la damcay in loo hiiliyo, maadaama gabadhii Soomaalida ahayd tartanka ay badinayso, gabagabana uu yahay, wareegyo fara badanna ay soo baxday. Gabadhan maxaa loo reebayaa? Dana khaasa madaxweynaha Soomaaliya dantiisa khaaska ah, bacdama Tanzania uu hantima guurta uu ku leeyahay, ganacsina uu ku leeyahay, macnihii inuu u heeliyo. Geesta kale qabyaalad baa ku madhan. Qabyaaladda ku jirtaa waxaa weeye gabadhan waxay u dhalatay Daarood bay u dhalatay, jufada Majeerteenkay ka soo jeedaa. Marka haddii qarankii dhammaa Soomaaliyeed madaxweynihii xisaabtiisu ay tahay annaga iyo Puntland aan ishaynaa, anigii Siciid Deni haddaan ishayno Puntland qarannimadeeda waan burburin, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno oo waxaa weeye Puntland laasacanaan u adeegsan, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno waxaa weeye qof walba oo qabiilka Majeerteenka ama Daaroodka ah waan qaniinayaa. Yacni awoodda dowladnimada Soomaaliya oo ummadoo dhan ay ii dooratay. Marka goormeen dowladnimo gaaraynaa? Goormee horumar gaaraynaa? Ani waxay ila tahay waa nasiib darro weyn. Soomaaliya 30 sano dowladnimo la sheegaayey, 30 sanona burbur, laakiin dowladnimo maba gaarinba, weligeen qabyaalad kama bixin. Dhibaatadaasaa taalla. Gabadhan marka Majeerteennimaa loo abbaaray, wax ma qarin karnee ayaa loo mucaaraday. Aadan Madoobe ayaa lala hadlay, dhiiqada la wada gelaya. Bal fiiri, Aadan Madoobe isaguna beese keliya fiirinaya ayaa lala hadlay oo Washington DC hadda jooga. Waxaa lagu yidhi baarlamaanka adiga guddoomiye ma u tahay? Haa. Gabadhaasi Majeerteenka inaan ka reebaan rabaa kursiga. Majeerteen haddaan Maraykanka aan u taag la ahay oo haddaan ma arkaysa Puntland aan uga taag la ahay, meel walba Daarood hadday ma arkaysa Zambia aan uga taag la'nahay, gabadhan haddii kursigaas ay qabsato Majeerteen bay ugu shaqaynaysaa, Hawiyay kula dagaalamaysaa, iga reebuu yidhi. Dee anugu saan u reebaa? Anigu Majeerteenna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Daaroodna ma ahi, dagaal Daarood iyo Hawiye maxaa igeliyey? Waxaa lagu yidhi haddee baashi farxiso. Aadan Madoobe isaguna shaqadiisu waa faluus. Ninkii Baydhabo hadda ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo degan boorso lacag oo $100,000 lasoo sarrifay kukun laga dhigay, dowladdii dhammayd uga raray waayo Baydhabo Jabuuti u geeyey. Marka Aadan Madoobena horta waa kaas, isaga waa lacag, waa ninka isagoo mooshin loo keenay laaluush la siinaayo, mooshin lacagtii loo keenay tiriyey waay, yidhi lacag xaaraan ah mooshin loo keenay $200 dhiman, haddaan lagu soo darin mooshinkan ma shaqaynayo dhahay waay. Wuu celiyey, 200 ha lagu soo daruu yidhi. Marka that's adeerkeen Aadan Madoobe dhibaatadaas haysta. Isaga wuu fiican yahay, laakiin dhibka haystaa waxaa weeye beesa hadduu arko dabkaa ka dhumaayo. Xoghayntaan u diraa uu yidhi, aniga qoraal badan ma aqaanee, waxaan ma fahmaye, xoghayntaa soo qoraysa. Aadan Madoobe ma Ingiriis u qori karaa? Feermaduu leeyahy bas.
Dhag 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 wuu soo qoray, waa ka noqonay yuu yidhi haddaan Soomaaliya nahay. Muxuu sabab uga dhigay? Waxaan kala tashanay Marwa Bashiir, iyadaana dhahday ma rabo tartankan, waa ka haraaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dulmi midkaas ka weyn ma aragta? Gabadhii haddana wuu soo macnihii way soo hadashay, gabadhiyaa joogta. Aamus ha sheegin kulaha Cabdiqaadir Isxaaq, aamus ha sheegin. Maxaa idaacaddan haddii la aamusaayo waa ima aamusa, ma i daawane? Haddaan aamusa ma i fiirsan doontaa? Hal daqiiq haddaan aamusa ma joogi? Maxaan meesha u fadhiyaa? Meesha aniga ma arkayse macnihii yani badar maa cunaya? Aamus ha sheegin maxay tahay? Maxaan loo sheegin? War waxaan yo Soomaalida dulmi miiran waay. War fiiri, dulmi waa dulmi, adeerka ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo. Inta runta aa sheegaysaan, Soomaalida runta ay u noolaanaysana dowladnimo ma arkaysaan, heberkuulay ka tahay. Marka Aadan Madoobe warqaddii uu kusoo taagtaagsaday, gabadhii waa la dulmiyey. Waxaa la yidhi xafiiskii ugu sarreeyey, macnihii warqadda loo diraayay, waxaa lagu yidhi warqaddan see camal gabadhiiyaan kala tashanaa la yidhi, gabadhiiyaan nagu dhahday waa ka harnay annagana maadaama mas-uulkeeda aan nahay, mas-uuliyiinteeda aan nahay, dee idinkaan idiin soo gudbina warqadda. Fashil socda. Warqaddii marka xaggee laga helay? Warqaddii waxaa laga helay macnihii xafiiskii loo diray, kiyaa wax qarxiyey. Haye, marka madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya inay xaar dhex fadhiisteen maantay, soo ma aragtaan? War ceeb ma tahay mise waxaan wax la sheega miya? Maxay tahay qarannimada la sheegan karo? Marka fiiri, xitaa annaga gudaheenna ma aha. Gabadhan gabar waxay la tartamaysay Tanzaniyaan ah, waxay u tartamaysay jago ummaddaas Ilaahay wax ka raadsanaysay. Marka xaasidnimadeenna meeshay gaarsiisan tahay soo ma aragteen walaalayaal? Maxaad u leedihiin marka Soomaaliya dekedeedaa la qaadanaya, Soomaaliya cadow baa haysta, Soomaaliya shisheeyaa ku jira, Soomaaliya saas waay. War dal iyo dibad jaajuusiin aan nahay, annagaa dadka isugu neceb, runta la isuma sheego, Soomaalida isma rabto. Sida Sheekh Qaasim uu sheegay baa dhab ah, masaajidada xataa qabyaaladeenna way gashay. Marka qabyaaladna lama caabudee, Ilaahay baa la caabudaa. Qabiilkana isku gartaa lagu dhahay ee laguma dhihin isku dulmiya. Dowladnimadii qabyaaladda macnihii qabiilka looga baxsan maagayna sidaasay noqotay. Qabiil ma ahan, waa wixii nebiga uu yidhi waa qurun ee ka carara. Nebi Maxamed baa yidhi waa neef baktiyey oo kale urteedu qabyaaladda. Rasuulka war fiiri, maxaan u tukanaa? Xasan Sheekh diinta wuu kaa yaqaanaa, Aadan Madoobe diinta wuu kaa yaqaanaa, Soomaalida kulligiin diinta waa taqaanaan. Dhammaanteena waa tukanaa, waan soonnaa, waan aadaanaa, sunnaan tukannaa, islaamaan sheeganaa. Haddana Nebi Maxamed wuxuu nooga digay baan ku dhaqmaynaa 24 saacadood. Nebigu wuxuu ku yidhi waa ur, way soo uraysaa, neef uray oo kale waayo. War qabiilka isku aqoonsada, Rabbigiina abuuray annagoon jirin na jirsiiyeyna wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan oo keliya. We divided you into nations and tribes that you may know one another, not to kill each other. Inaan isku dilna nalama dhihin. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka qabyaaladdu waa sanam. Qaaraa waxay wax ka sheegayeen asnaamta iyo kiniisadaha, waa qaldantihiin inaad wax ka sheegtaan maan. Qabyaaladda Ilaaha Soomaaliyeed waay. Ilaahay markaan ka cabsano, qoriga AK-47 ayaa Ilaahay ka ah Soomaaliya. Waxaan saas u leeyahay, qofka Ilaahay ka cabso, walaalow ha i dulminin haddaad tirahdid, looma ooyaan xun baa tahay, fulay baa tahay, rag matiiday uu kuleeyahy. Laakiin marka aad qori AK-47 aad usoo qaadatid, yaa haddii ma arkaysa qof uu kaa dila shan aa ka dishid, Ilaaha uu ka cabsanayo waa AK-47. Rabbiga kale ee Soomaaliya ay caabuddo, Soomaaliya laga caabudo, waa lacag waay, qabyaalad, qori iyo lacag waay. Wax kaloo Soomaaliya ka jira male. Qaanuunka la degsaday, kii Ilaahay soo dejiyey, kii rasuulka macnihina loogu soo dhiibay, intaba kuma dhaqanno inta badan. Ma beenaan sheegaynaa? Arxan ma jiro. Qofka marka laga cabsado markaas ayaa wixiisa la siin, laga leexan. Inta ka horraysa waa lagu dayi.
Hadduu kaa xishoodo xataa, warniyow fidna ma raba, Ilaahay ka makaa yeelaayo, dhaqan weeye, fulay weeye, iska kay dhici. Haddaad bogsiisid uu kaa leexanaya. Marka Ilaahay ka cabso, kama cabsanina xabaduu ka cabsaday soomaan qofka. Marka qofka bani aadamkana waxaa la rabaa inuu macnihii insaaniyad uu u noolaado, sida uu yidhi Waarikow. Ha, bani aadanimo in loo noolaadaa loo baahanya. Gabadhaasi Soomaaliyeed, Islaam allow, maxaa loo dulmiyey? Fiiri, gabadhii tartankii hadda way gelaysaa, iyadii waa la waraystay. War macnihii ma adaa ka raalli a dowladdaada saanayna leedahay inaad ka hartid? Maya, waxba kama ogiyay dhahday. Tartankiina way wadaa. Maxaa la faa'iiday marka? Ceeb aan ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ceeb ahayn may ka dhaxleen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Majeerteen iyo Daarood bursanaya, bal madaxweyne dhan oo Daaro aawa kuwii dhahayay macnihii Dhulbahante waa la aqoonsaday, uuna jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xaabad ku dhegsanaya oo kaalay. Gabadhaasi Majeerteen ninka damcay inuu ka reebo kursiga Dhulbahantow mu ku jecel yahay? Farmaajo maxaad u maagteen Dhulbahantow? Marka madaxweyneheyni Soomaaliya haddii uu qabyaaladiisii meeshaas ay marayso, qabyaaladiisii dalkan ma dhow yahay Soomaaliyeed? Maxaa shisheeye ka rabtaan? Maxaa ummadda Ilaahay aada u dulminaysaan? Maxaa Etoobiya bad naga baadaysa aad u leedihiin? Hadda ma fahmaysaa? War gabadhan madani ba, Marwa Bashiir madaniyaa lahaa.